Pagekayga hana haya like, follow saar. Pagekan waa pageka looga hadlaayo dee hantideena dal iyo dadba, xuduudaha badaha Soomaaliyeed. Qof walba oo damiir Soomaali leh waa inuu difaaca. Caawa waxaan horta aada maanta oga xumahay walaaliheen qaaliga ah oo ku geeriyooday Muqdisho. Ilaahay ha u naxariisto, jannada Allah geeyo, inta dhaawacna Ilaahay ha caafiyo, caafimaad degdeg Allah siiyo. Waxaan aada oga xumahay oo aada oo aada oga xumahay dad danahoodii iyo aayahoodii ku xumeynaya shacabka Soomaaliya inay ciidooda dhibaato ka dhacdo, inay burburto, inay baaba'do. Dad bay qancinayaan because baddeena waxay imaanaysaa 12-ka Octoobar. Waxaa dhacday in dalkii loo maleego dad innaga ah, shisheeye shaqo kuguma laha. Waxa maanta ku baabi'inaya waa your people, dadkaaga u gaar inay ka xumaadaan badda soo noqonaysa, inay maamulka waxay doonaan ka samaystaan, in dalkoodii dadkooda cadow u jabiyaan, in caalamka laga dhaho Soomaaliya nabad ma aha, si aanan inagii cidna noo aaminin. Laakiin alxamdulilah, waxaan haysanaa madaxweyne wanaagsan, shacab wanaagsan, ciidan wanaagsan, ummad qulubtooda nadiif ah oo dalkooda iyo dadkooda jecel. Alxamdulilah, daasa Ilaahay xamdi. Bal maanta damiirka intaa lay qofka Soomaaliya uu dareemi kara maxay tahay in caawadan Ceel Waaq tuulooyin ku heraarsakeeye ay garaacayso? Because waxay aragtay inaan annaga kala daadsannahay, waxay aragtay inaan annaga isku soo jeedno, inaan tafaraaruq kala nahay, inaan jilicsanahay dadkeena qaarkood ee siyaasadda magaca kule aanan muhiimka ahayn, ay isle siyaasiyiin baatiin laakiin waxba aan hagaajin karin ee u shaqeeya shisheeye. Mid aada looga xumaada. Laakiin waxaan idiin sheegaa dalka inuu leeyahay shacab wanaagsan, ummad wanaagsan, ciidan wanaagsan. Hadday caawa alla alla way oo way ciil weynaa 30 years before dowladayna adkay, dowladayna dhexe hadday caawa jooginay, Soomaali tafraaruq ma lahaadeen, Kenyana xuduud iska daafay, bad aan lay maysa soo istaageen. Alxamdulilah, way laga bixi, waana ka bixi doonaa. Ciidankeena waxaan leeyahay guulaysta oo xuduudihiina ilaaliya. Oo waan ogahay in maanta shacabkeeni Ceelwaaq agagaarkiisa la rushaynayo oo la rabay in laga danqado oo ay ka danqadaan dadka dhihi jiray xuduudaha ciidanka laga soo wado inay Soomaali dhab ahayn, ay diirka un Soomaali ka yihiin, ay insidekooda ka yihiin dad nooc kala oo u hiilinaya shisheeyaha, oo ka xun badda annaga soo noqonaysa, oo ka xun dowlad wanaaga, oo ka xun ciidanka la dhisanayo, oo ka xun dalkan iyo dadka inuu heer gaaro, oo yacni heli kara in ay batroolkooda qotaan ama macdantooda qotaan, inay shisheeye u hiiliyaan oo ay cadowga u jabiyaan, inay dalkooda iyo dadkooda aayahooda gacmaha isku qabsadaan. Aad baan oga xumay runtii. Waxaan ra-iisul wasaaraha dhambaal gaar u marinaya. Ra-iisul wasaare, still waxaad haysataa time qurux badan uu dalkaaga iyo dadkaaga uga tanasushid. Darisnood reer hebel darisnood ma aha kuwa maanta ku groupka ah, kuwa maanta ku ag jooga iyo kuwa advice ku siinayo god bay kugu ridayaan. Waxay god kugu ridayaan waxay ahayd one thing inay ku dhahaan: ra-iisul wasaare, u tanasul dalkaaga iyo dadkaaga, ha u hiilina shisheeye. Maxaa keeni kara in aad shantii sirdoonkii, ciidankii, boliiskii, amnigii, waxaynu inaga aan lahayn oo aad ka codsatid maaliyadda in xililkooda dad kale loo dhiibo? Because waxaynu aaminsannahay in ay waxay yihiin waxay shisheeye kuusoo sheegeen si aan badda inta aan laga gaarin Soomaaliya araxda looga jibiyo. Welina waxaa la sii wadaa in qorshe kale dusha lagu sii saaro si aad dalkii iyo dadkii uu noqdo dal iyo dad aan cidno lahayn, uu baabao oo laga qaxo, ee adduunka loo arko in qarax iyo miino iyo dhibaato shacabka loo geysta. Laakiin yaan shacabka la baabi'inin. Waxa noo sameynaya meel kale maysa ka imaan, waa dhexdeenna. Shacabka yaa la baabi'inin. Ra-iisul wasaare, waxaan ku leenahay waxa ay ra-iisul wasaare wanaagsan dalka loo keeno 11 bilood si fiican maamulku waday, laakiin wixii lagula heshiiyey inaad qaranka iyo doorashada dhamaystirtid waxay ahayd si wanaagsan. Ma ahayn meesha maanta aad maraysa inaad martid. U tanasul shacabkaaga, dalkaaga, dadkaaga. Still waxaan ku leenahay u tanasul, jaanisaa haysataa, baddii way imaanaysaa. Dadka shacabka Banaadir ku noolna ee qiimaha badan ummadda Soomaaliya waxay doonayaan nabad, ma doonayaan in habeen meel laga qarxiyo. Waxay rabaan dalkooda iyo dadkooda. Dowladba u tallaabsato in dalkeena iyo dadkeena aynu noqono dad mugla oo heer gaaro oo lagu faano. Alxamdulillah, maanta dowlad wanaagsan haysana. Wax kastoo dhaxan qaraara waxaa lagu uma hitiya hadday hallow ka go'do hor u soconaya. Laakiin waxaan rabaa inaad dareentaan muwaadiniinta dhibaatada laga daayo, buuqa laga daayo, tafraaruqa laga daayo. Aynu doonayno inaan hore u socono. Last 30 years, 8 years waxaan ahayn waddankuu soo kabmaya. Maantana 4 year, 12 years ugu dambeeyey dalku wuxuu soo kabmaya in heer loo gaaro. Laakiin maaha inuu dalka tafaraaruq noqdo oo la dhaho oo come on, dib ha loo celiyo, tacab khasaara inagu dhacayso. Ninka maanta ku caawinaya madaxweynaha Turkiga in la dul taagan ee ciidanka inoo dhisaayo, waxaa laga yaaba naga soo yeeray dee nin nafla waa mayd, anagaa dhiman kara, qof kastaa dhiman kara, inuusan mar kale ku kor taagnaan doonin. Inaad ka faa'iidaysataan ciidanka dibudhiska, inaad noqotaan dad caqli leh inaynu noqono maaha. Hobay Africa heesihii loo qaaday hadda waa heestii hobay Soomaaliya hurudoy, cadow ku heriyo hurudoy, halyeyadaadi haad baa cunaya, idinkaa is cunaya, idinkaa isbaabi'inaya. Qarannimada iyo ciidda iyo dalka iyo dadka shacabka loo danqado.
Madaxweynaha lala shaqeeyo, madaxda wanaagsan lala shaqeeyo, ummadda Soomaaliya ha lala shaqeeyo. Qarankan aynu u naxno ummadee. There is not inaga inaan tafaraaruq kala noqono, inaan dhahno xilka ha laysiiyo, haddii laysiin waayana sidan baa dhacayso. Ma aha. Ciidan adaa iskale. Tomorrow madaxweyne ka noqon kartaa, saardaba ka noqon kartaa, berriyaa ka noqon, ilmahaaga ka noqon karo. Yaynu ciideena caradeena aynu noqonay dad lacag u gurto ama shacabka ku baabi'iyo ama ummadda ku xumeeyo. Dalka iyo dadka idinkaa iskale, shacabka oo shacabkeena. Ummadda maantada ha loo naxo oo ha laga nadiifiyo caasimada Muqdisho. Waxaa loo baahan yahay isxilqaan in degmo walba ee u istaagto. Wallaahi daraad xaafad baan maraaya, runtii haafna ka qurux badan, haafna biyo oga jirin. Waan ogahay inuu markuu roob da'o uu godku ku buuxsamay, laakiin waxaa la rabaa degmo walbo ruuxa haysta inuu naftiisa ka xisaabiyo sida gurigiisa iyo gogosha uu jiifan lahaa. Xaafadaha markaad aragtaan waa inaa u istaagtaan, waayo aroorti qofka markuu xataa uu degmo haysto oo kale inuu ololo uu sameeya degmo to degmo, ina dad baa kula shaqeynaya xaafad, dad aad ka xulataan, dad idinla shaqeeyo qaybta nadaafadda, haddii ay noqoto meelaha biyaha leh, hadday noqoto meelaha iyadoo laami ah waxaa lagu leeyahay biyaha isbuuxo, hoos bay laami ka tahay, in biyaha laga dhuuqo gobolkii iyo magaranaysa laga dalbado, la wada shaqeeyo. Wada shaqayntii baan waxaan u malaynaya dhexda ay ka baxday. Waan fahmi karaa, waddankayga 30 sano burburaya, tubooyinkii biyaha qaadaya way dhammaadeen, laakiin waxaa la rabaa sida kalena isku caawisaan, booyadaha ka dhuuqdaan, lacag layska guro, $1 each person, in walboo doolar furan yahay, gabar walbo xaafad degan $1 hadday dhiibto, wax kasta waynu qaban karnaa. Adduunku waxaa heer lagu gaaray isxilqaan. Tiyaatarkii habeen hore aan tegayno quruxda badnaa maxaa lagu karsay? Isxilqaan. Laakiin haddaan dhahno ani qashan ma aruurinaayo, $1 ma dhiibaayo, waxba ma qabanayo, wax soconaayo male. Waa muhiim degmada magaalo madaxda Muqdisho degmooyinkeeda in loo istaago, waa very important. Ruux walba oo degmo haysto hurdada ka kac, gobolka madaxda haysto hurdada laga kaco. Waa arkay idinkoo soo babaxaysiin oo taagan oo wax qabanaysaan, laakiin waxaa la rabaa wax meeshana la dhigino again haddana la dhigo looga taga maaha, in shaqada ay socoto, nadaafad intay socoto. Waa arkaya dad nadiifinaya, laakiin xaafadaha qaarkood waxaa yaa wasaq aada u tiro badan. Walaalayaal, xaafadaha iska nadiifiya oo maxay ahayd dadka la shaqeeyo oo gobolka la shaqeeyo oo degmooyinka dadka loo dhiiba ha la shaqeeyo. Ilaahay ha laga baqo, dalka innagaa iskale. Markaas haddana qarax loogu dartay iyo baaba iyo dhibaato. Alxamdulilah, waa laga baxaya. Jir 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 baa kaara horaan u soconayna, waynu guulaysanaynaa insha Allah tacaala. Dalka iyo dadkan innagaa iskale, laakiin aynu noqonayaan oo iska xumayna shacabka Soomaaliya iyo dhulka aynu leenahay. Yaan ku xumayna madaxweynaha, yaan ku xumayna qof kale. Adaa iskale dalkaada, adaa iska burbursa, adaa dib u dhacaya. Laakiin Ilahay waxaan ka baray inuu Ilaahay intaa noogu ekeeyo, aynu guulaysano. Haddii aad damiir leedahay oo aqli leedahay, maanta shacabka la rushaynayo, qaarna laga qarxinaayo, waa u hadli lahayd. Meeye maad hadashaa, maa soo baxdaan? Marar kale waxaa dhahdaa banaanbaxaan diyaarinaya, intaa ka bixin, intaa ka bixin. Dadka qaraxa sameynaya haddaadan ogeyn, aanan u hayn, maad u baxdaan, aad dhahdaan dadkeena waxaan ka daaya, Kenya dadkayga rushaynaysa waxaan ka daaya, shacabkayga ma istaahilo, shacabkayga intaasoo sanaa la qarxinayo, shacabkayga waxay u baahay dib u dhis, shacabkayga waxay u baahay degmooyinka in laga nadiifiyo, shacabkayga wada shaqayn. Meeye been baan isu sheegayna, hoteeladaan jiifnaa, aircondition qabo, ma doonayna inaynu waxa xaqa ka hadalno. Waxaan rabaa waxyaabaha maalaayacniga oo daruuriga aan ahayn inaynu maanta oo dhan waddooyinka u istaagno oon xataa ka soo qabo. Yani waxyaabaha qaarkood dowlad baa loo xilsaaray iyo guddi. Waxaa la rabaa arrimaha kale oo gaarka ilan haddaan hal meel wada tagno wax uma taraysa. Shaqooyin baa la kala qabiya. Waa gurigaaga oo kale. Gurigaaga haddaan dhaho hal dadka guriga joogo cuntada wada karaya, nadaafad yaa sameynaya, adeeg yaa banaanka kasoo shaqeynaya, yaa carruurta ilaalinaya, yaa quraan baraya, yaa iskuullada geynaya? Shaqada maanta taala dalka Soomaaliya waa in la wada qaybsadaa, la wada dadaalaa, dowladda lala shaqeeya. Xalay waxaan arkaya nin dhahayo fillada ugu galaynaa. Aad baan oga xumaaday runta, waxaan oga xumaaday aabbahaas oo kale. Waxaa la rabay in maanta xuduudaha Soomaaliyeed iyo degmooyinka Soomaaliyeed iyo gobollada iyo wixii naga qaldan dib heshiisiska uu ka shaqeeyo ama uu hantida qaran u hadlo. Taas baan ka raba. Laakiin soo da'daan jiro, wuxuu leeyahay fillada loogu gala. Maxaa yaala fillada dii la galo? Maxaa yaala qarankaaga kursun baa lagu dhigi, welcome lagu leeyahay. Waa filadaada, cid kaama xigta, adaa iskale. Laakiin waxyaabaha aynu u baahannahay aynu biisa ku noqono, walaalaha Soomaaliya, insha Allah tacaala waxaan si gaar insha Allah uga soo geli doonaa page-kayga Hana Saalax, insha Allah. Facebook waa ka wareegaya, share gareeyo, like saar. Waxaad ka heli doontaan barnaamijyo xiisa leh insha Allah oo dhiirigelin oo qarannimadii ummadii Soomaaliyeed aynu doonayno. Wallahi haddaa xilal qabana xataa inaan halkaa shaqada ka wada, because why? Qarankaaga markasta hadduu kuu baahan yahay kama aamusi karto. Damiirkayga yani ma shaqeynaya inaan markasta ka aamuso. Waxaan rabaa intaan nafta qabo oo aan rabo inaan hantida uga tago hadalkayga iyo insha Allah tacaala waxtarkayga. Shacabka Soomaaliya waxaan leeyahay guulaysta. Caawa aad baan uga xumahay in dadkaygii gobolka Gedo haddana lagu soo celiyo tuulooyinka Ceel Waaq iyo agagaaraheed, inay maanta Kenya cadow ay noo qabto.
Rushays labaad haddaan caawa biyaga qabanayn waan ka aarsan lahayn, laakiin waynu gaari doonaa. War dowladda garab istaaga dad damiir reediyin oo dhiig isku yeela oo ciidamadii bad beri waa la keenaya oo dhalinyarada ha qortaan oo qaranka ha la difaaca. Dhammaanteena aynu iskeyno xuduudka. Qof walbo haddii aan xadgudub arag, waxaa la yidhi shalay Uhuru wuu soo baxay, meeshii laysku haysa badii buu soo istaagay sii ciidankiisa. Mee dhiiggiini? Maxaad la jirta hoteelada? Maa dalkiina iyo dadkiina u tanasushaan? Annaga dagaal iyo waxaan ku soconnahay inaan bad markii la keenay wixii yimaado dhexda u wada xiranaa, ciideena ilaashanay dadkeennii. Adinkana waxaad ka hadlaysa waxyaabo aan loo baran. War isxisaabiya, shacab baatiin, madax hadaatiin iyo haddaa mas-uuliyiinta iyo haddaa ahaan jirteenba, dalku waa la wada leeyahay. Qarankiina ka dhammaantiin walaalaha waa idiin salaamay. Soomaali idilkii dal iyo dibadba qarankan idinkaa iskale, si gaar cidno weli annaga intaan hadlayno waa intaa idiin hadlay. Insha Allah tacaala u istaaga oo u istaaga. Soomaaliya ha noolaataan. Keena waxaan leeyahay hantida Soomaali baa leeyahay, insha Allah tacaala wayna heli, waana guulaysanaynaa. Dee hantidaada joogoo lahow, tan inagaa iskale, tan anaa iskale. Asalaamu calaykum dhammaan walaalaha shacabka Soomaaliyeed, habeen wacan oo wanaagsan. Kusoo dhawaada page-kayga hana haya like, follow saar page-kan. Waa page-ka looga hadlaaya dee hantideena dal iyo dadda, xuduudaha badaha Soomaaliyeed. Qof walba oo damiir Soomaali leh waa inuu difaaca. Caawa waxaan horta aada maanta oga xumahay walaalaheen qaaliga ah oo ku geeriyooday Muqdisho. Ilaahay ha u naxariisto, jannada Allah geeyo, inta dhaawacna Ilaahay ha caafiyo, caafimaad degdeg Allah siiyo. Waxaan aada oga xumahay oo aad oo aada oga xumahay dad danahoodii iyo aayahoodii ku xumeynaya shacabka Soomaaliya inay ciidooda dhibaato ka dhacdo, inay burburto, inay baaba'do. Dad bay qancinayaan because baddeena waxay imaanaysaa 12-ka Octoobar. Waxaa dhacday in dalkii loo maleego dad innaga ah, shisheeye shaqo kuguma laha. Waxa maanta ku baabi'inaya waa your people, dadkaaga u gaar inay ka xumaadaan badda soo noqonaysa, inay maamulka waxay doonaan ka samaystaan, in dalkoodii dadkooda cadow u jabiyaan, in caalamka laga dhaho Soomaaliya nabad ma aha, si aanan inagii cidna noo aaminin. Laakiin alxamdulilah waxaan haysanaa madaxweyne wanaagsan, shacab wanaagsan, ciidan wanaagsan, ummad qulubtooda nadiif ah oo dalkooda iyo dadkooda jecel. Alxamdulilah, daasa Ilaahay xamdi. Bal maanta damiirka intaa le qofka Soomaali uu dareemi kara maxay tahay in caawadan Ceel Waaq tuulooyin ku heraarsakeeye ay garaacayso? Because waxay aragtay inaan annaga kala daadsannahay, waxay aragtay inaan annaga isku soo jeedno, inaan tafaraaruq kala nahay, inaan jilicsanahay dadkeena qaarkood ee siyaasadda magaca kule aanan muhiimka ahayn, ay isle siyaasiyiin baatiin laakiin waxba aan hagaajin karin ee u shaqeeya shisheeye. Mid aada looga xumaada. Laakiin waxaan idiin sheegay dalka inuu leeyahay shacab wanaagsan, ummad wanaagsan, ciidan wanaagsan. Hadday caawa alla alla way oo way ciil weynaa 10 years before dowladayna adkay, dowladayna dhexe hadday caawa jooginay, Soomaali tafraaruq ma lahaadeen, Kenyana xuduud iska daafay, bad aan laymaysa soo istaageen. Alxamdulilah way laga bixi, waana ka bixi doonaa. Ciidankeena waxaan leeyahay guulaysa oo xuduudihiina ilaaliya. Oo waan ogahay in maanta shacabkeeni Ceelwaaq agagaarkiisa la rushaynayo oo la rabay in laga danqado oo ay ka danqadaan dadka dhihi jiray xuduudaha ciidanka laga soo wado inay Soomaali dhab ahayn, ay diirka un Soomaali ka yihiin, ay insidekooda ka yihiin dad nooc kala oo u hiilinaya shisheeyaha, oo ka xun badda annaga soo noqonaysa, oo ka xun dowlad wanaaga, oo ka xun ciidanka la dhisanayo, oo ka xun dalkan iyo dadka inuu heer gaaro, oo yacni heli kara in ay batroolkooda qotaan ama macdantooda qotaan, inay shisheeye u hiiliyaan oo ay cadowga u jabiyaan, inay dalkooda iyo dadkooda aayahooda gacmaha isku qabsadaan. Aad baan oga xumaa runtii. Waxaan ra-iisul wasaaraha dhambaal gaar u marinayaa. Ra-iisul wasaare, still waxaad haysataa time qurux badan uu dalkaaga iyo dadkaaga oo tanasushay. Darisnood reer hebel darisnood ma aha kuwa maanta ku groupka ah, kuwa maanta ku ag joogayo, kuwa advice ku siinayo, god bay kugu ridayaan. Waxay god kugu ridayaan waxay ahayd one thing inay ku dhahaan: ra-iisul wasaare, u tanasul dalkaaga iyo dadkaaga, ha u hiilina shisheeye. Maxaa keeni kara in aad shantii sirdoonkii, ciidankii, baliiskii, amnigii, waxaynu inaga aan lahayn oo aad ka codsatid maaliyadda in xiriirkooda dad kale loo dhiibo? Because waxaynu aaminsannahay in ay waxay yihiin waxay shisheeye kuusoo sheegeen si aan badda inta aan laga gaarin Soomaaliya araxda looga jebiyo. Welina waxaa la sii wadaa in qorshe kale dusha lagu sii saaro si aad dalkii iyo dadkii uu noqdo dal iyo dad aan cidno lahayn, uu baabao oo laga qaxo, ee adduunka loo arko in qarax iyo miino iyo dhibaato shacabka loo geysta. Laakiin yaan shacabka la baabi'inin. Waxa noo sameynaya meel kale maysa ka imaan, waa dhexdeenna. Shacabka yaa la baabi'inin. Ra-iisul wasaare waxaan ku leenahay, waxa ay ra-iisul wasaare wanaagsan dalka loo keeno 11 bilood si fiican maamulka u waday, laakiin wixii lagula heshiiyey inaad qaranka iyo doorashada dhamaystirto waxay ahayd si wanaagsan, ma ahayn meesha.